Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maanta ka degay wafdi culus oo ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wafdigan oo isugu jiray wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo loogu soo dhoweeyey si aada u diiran. Wafdigan oo ah kii ugu ballaarnaa ayaa maanta waxa uu ka degay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo muddooyinka ugu dambeeyey uu ka socday dagaal u dhexeeya ciidamada SNM ee loo yaqaano Somaliland iyo sidoo kale ciidamada SSC Khaatumo oo iyagu sida la sheego ah xaqudirarka deegaanka, islamarkaana deegaankooda ilaashanaya. Dagaal culus ayaa muddooyinka ugu dambeeyey muddo dhowr bilood ahba ka socday halkaasi, waxaana ciidamada ee Somaliland laga bixiyey deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Sool, oo ay ugu dambeysay Gooja Cadde oo ka mid ah deegaanada gobolka Sool, halkaasi oo ay degaan Khaatumo State ama SSC ama SSC dadka loo yaqaano. Ciidamada maamulka Puntland ayaa muddooyinka ugu dambeeyeyba gacan ka siinayey in SSC Khaatumo ay la wareegto deegaano dhowr ah, islamarkaana ay dib ugu soo celiso gacanta SSC deegaano badan. Somaliland dhankooda waxa ay ka baxeen Gooja Cadde iyo meelo kale, waxaana ay sheegeen in markaasi jabka gaaray uu u yahay cashir ay ka soo kaban doonaan, islamarkaana ay dib u soo rogaal celin doonaan dagaalka ilaa ay la wareegaan magaalada Laascaanood. Xilli wararkana soo gaaren ay sheegayaan in SNM ay badooneysaba inay Garowe soo gaarto. Mas-uuliyiintan ka socday dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara Puntland, waxaa magaalada Gambare loogu soo dhoweeyey si heer sare ah, waxaana soo dhoweeyey dadka deegaanka, mas-uuliyiin sare oo ka mid ah SSC Khaatumo, waxaana soo dhoweynta kadib loo gudbiyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale mas-uul u hadlay SSC Khaatumo ayaa waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta ka socday dowladda federaalka ay magaalada Laascaanood u tageen inay garab istaagaan ciidamada SSC ee xaqudirarka ah iyo sidoo kale dadka deegaanka ee maamulkaasi. Dhanka kale, wasiirkii hore ee ciyaaraha Xamse Siciid ayaa waxa uu sheegay muddada ay halkaasi joogaan inay u joogi doonaan indha indhayn iyo sidoo kale inay garab istaagaan SSC Khaatumo oo ah maamulka ay iyagu aaminsan yihiin. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa muddaba ku dagaalamayay ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa Somaliland, waxaana halkaasi gaarayay muddadii uu dagaalku ka socday gargaaro ay dhiibaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo loogu talagalay in lagu garab istaago ciidamada SSC, islamarkaana waxay garab buuxa ka helayeen SSC dowladda federaalka ee Soomaaliya. Booqashada mas-uuliyiintan ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa imaaneysa xilli dagaallo culus ay ka dhaceen halkaasi, waxaana magaalooyin badan la wareegay ciidamada SSC Khaatumo muddadii uu socday dagaalka, waxaana dagaalkii ugu dambeeyey ee galaan labada dhinac lagu soo qabtay taliyo sare oo ka tirsan ciidamada Somaliland oo lagu magacaabo Faysal Bootaan, kaasi oo ay muhiim u arkayeen ciidamada SSC Khaatumo. Dagaal sokeeye ayaa Soomaaliya ku soo laabtay, waxaana laysku dagaalayaa dhul iyo deegaano ay Soomaali leedahay. Waxa isku dagaalayana waa Soomaali uun. Maxay kuula muuqataa, daawada, arrintan adiga?